Rag iyo dumar, siday hantida u bixiyeen, siday uga qayb galeen. Waxaan xusayaa Aadan Ibraahim, aqoon-yahan Aadan Ibraahim. Waxaan xusayaa odayga weyn ee Maxamed Cabdilaahi Abukoodh. Waxaan xusayaa Cabdi Cali. Waxaan xusayaa iyo qaar kaloo badan iyo guud ahaan dhammaantiinba waan idin wada xusaya. Xusid baa mudantiin, bilad sharaf iyo bilad geesi baa mudantiin. Aad baan idinkana idin xusaya. Xagga Jarmalka waxaan xusayaa halgamaagii weynaa Shucayb Nuuri. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin qoraaya, waa nin runtii wax badan ku sawiran, waa nin firfircoon, waa nin xoogagaala. Shucayb Nuuri iyo miidiyadiisa iyo page-kiisaba aad baan runtii u mahadinaya. Waxaan kaloo mahadinayaa Axmed Higsi Fog, oo nin aad u qiimo badana, oo nin aad u sharaf badana, oo nin page-kiisa ku dagaalama oo qoraaya oo halka uu socdo iyo halka uu ka socdo garanaya. Isagana waan u mahadcelinaya. Wuxuun baan xusayaa dhallinyarada ku dagaalanta xagga miidiyada, isgaadhsiinta. Waa muhiim. Dagaalku waa 100 nooc. Waa nin hadla, waa nin wax qora, waa nin wax bixiya, waa inaan wax bixisa, waa inaan wax qorta. Halganku boqolaal nooc buu gurmaa. Axmed Hiisi Fogna waan xusayaa isagii page-kiisa. Waxaan xusayaa Daahir Gulad Samatar, egas barsaa Daahir Gulad Samatar oo ragga hormuudka ka ah waan xusayaa. Waxaan xusayaa Xasan Shabeel, oo nin qaad qaali u ah Jarmalka joogo, dhalinyaro ah oo raggii ku bartay halgankanka ka ahaa. Waxaan xusayaa Maxamed Xasan Xashara, oo nin aada u qiimo badan oo aqoon-yahan ah, nabad iyo colaad labadaba ragga gala ah. Aad baan isagana xusaya Xasharo. Waxaan leeyahay waxaad mudan tihiin bilad baa mudan tihiin, bilad geesi baa mudan tihiin, bilad sharaf baa mudan tihiin. Allah idin xafido. Halgan kugu soconaya weli muu dhammaan, bartankaynu kaga jirnaa ma dhowa. Tani waa dhiirigelin. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Qof wax ku bixiyey, qof wax qoray, qof hadlay, waa wada mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Xagga Denmark waxaan xusayaa inanta la idhaaho Shukri Najma iyo tiimkeeda iyo guddiyada halkaa jooga. Waan xusayaa iyagana intaan kasoo qaadanaya iyo guddideedii. Waayo idima wada garanaya, magacooda wada garan maayo. Waa inan aad u qiimo badan, rag iyo dumarba way joogaan, laakiin iyada way xusantay. Allah ku karaamaya, Allah inadeer halkaad ka gashay iyo halgankii iyo qaybtaad ka qaadatay. Idima wada gaari karo, waan idinku celcelinaya, kulligiin idima wada gaari karo. Norway, guddidii Norway ee guddoomiyaha uu ahaa Cali Diriye Sandaq, Cali Diriye Sandaq ood malaa Faarax ku magac dheer, iyo guddidiisii hablaha ahaa ee qaaliga ahaa oo aan halkan magacoodii ku wada hayn. Guddidaa Norwayna aad baan xusaya. Alle waa mahadsantiin. Iyagana waa xusid aan ku xusayo iyo reer Norway oo dhan. Norway waxaan si gaara uga xusayaa ninaan saaxiib nahay, garanaya halka uu socdo, siyaasi weyna, aqoon-yahana, ragga ugu mudan Garxajis ee aan ku xisaabtamaa. Waa kuma? Waa Cusmaan Cumar Dhol. Waxaan leeyahay xafidullahi nadir. Nin garanaya halka loo socdo, nin garanaya koonaha laga wareegayo, nin garanaya halka laga degayo. Aniga isagu saaxiib baan noo, marar baanu ku kala baynaa daqiiqada oo aanu halka la marayo waddada isku meel baanu u soconnaa, laakiin halka la marayo mar baan ku arduwaanaa. Laakiin waa nin og halkuu socdo, garanaya halkuu socdo. Noo sheergaraya insha Allah bismillahi kariim. Waan isagana waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Professor Maxamed Jiif Caaqil Cabdi Jiif Caaqil Cabdillaahi Muuse, aqoon-yahana reer Norwaya, isagana waan u mahad celinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasina waa Norway. Reer Norway oo dhanna guud ahaan waan u mahad celinaya, waayo maanta waxaan doonaya inaan xuso si kooban cid kasta oo halgankan qayb ka ahayd. Dhammaantood waa wada xusantii, indama soo wada qaadi kara, laakiin xubno kooban un baan ayaan calaamadin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Inta kalena iyagaa la wadaagtaan sharafta, karaamada, waxqabadka iyo dadaalkaba waa la wadaagtaan. Waxaan usoo fadhiistay uun war qofka bini aadanka ah dadka haddaan la xusin oo qofku shaqadu qabtayo aan la odhan waad mahadsantay. Soomaalidu ma taqaan thank you, thank you. Soomaalidu ma taqaan. Qofka hadduu warqad meel kaaga qaado, mahadcelin bay mudan yahay. Aad baan iyagana u xusaya waan ugu mahadcelinaya. Mahadcelintu waa shay mudan weeye. Waynu gudageli doonaa xaggii siyaasadda. In yar baan doonayaa oo aan 10 mir ahaynaan iyadana aan gacanta mariyo bal halka aynu u soconay, halkaynu marayno iyo mowqifkaynu kala qaadanay.
In yar baan iyadana gudageli doonaa. Waxaan xusayaa oo aanan ka tegaynin oo mudan reer Sacuudi Arabia, mujaahidka weyn ee Maxamed Karshe. Aad baan u mahadinayaa, aad baan uga mahadcelinayaa qaybta uu ka ahaa halgankan, mid nabadeed iyo mid colaadeedba. Qofka ninka ragga waa tan hore idin yidhi, waa inu colaadna qaadan karaa, nabadna qaadan karaa. Aad baan isagan ugu mahadcelinaya Maxamed Karshe. Waxaan leeyahay waad mahadsantay, xafidullah. Waxaan u mahad celinayaa reer Cerigaabo, Xasan Jikaarte iyo Boqor Faysal, oo rag qiimo badan kule agtayda ah. Halgan xusbi, halgan Garxajis, mid nabadeed iyo mid colaadeedba ragga ku sawirana, waxaan leeyahay baraka Allah fiikum, Allah idin xafido. Kole cid waa la ilaawi karaa, cid waa laga tegi karaa, waa la xasuusan kari waayi karaa. Anigu waxaan soo qaadanayaa waa in yaroo kooban umaan diiri, laakiin wuxuun baan tusay inaan mahadcelin fara badan oo Garxajis oo dhana, oo dadkii halganka qaybta nagala ahaaya, oo dadkii halgankan iyagu ku sawraaya, oo dadkii iyagu hirgeliya ahaa, dadkii hantida ku bixiyey, raggii dhaqaalaha ku bixiyey, raggii hadal ku bixiyey, raggii oraal ku bixiyey, hablihii dhammaantood mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa groupka loo yaqaano horta waddamadii yaan ka tegey talow. Maskaxdu waa miskiino, waxbaad ilaawi kartaa. Waxaan isku dayayaa bal inaan wixii aan ilaawaan duba xasuusto, xagga dambaan ka xasuusan doonaa. Cid kastaan isleeyahay xus oo aan ka tegey dubbaan insha Allah bismillahi karim ka xasuusan doonaa. Lakin waxaan filayaa intii ugu badnayd wixii aan ka tegana raalli baa ahaanaysaa. Guud ahaan baan idinku mahadcelinaya, guud ahaan baan idinku baarigaya, guud ahaan baan idin leeyahay shaqo wacan baa qabateen. Halgankuna wuu muu dhammaan, wuu socdaa. Halganku muu dhammaana, wuu socdaa. Taa ha la ogaado. Waxaan u mahad celinayaa reer Gadar, Axmed Ismaan iyo dhammaan reer Gadar oo qayb weyn ka ahaa halgankan, dhaqaal bixintiisa, ka howlgalkiisa, dadaalkiisa, iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa hablaha qaaliga ah, Ifraax Axmed Cali, Ifraaxayaad. Waxaan u mahad celinayaa Jamiila. Waxaan u mahad celinayaa Nasra. Waxaan u mahad celinayaa Khatra Baasar Cali. Waxaan u mahad celinayaa Kaltuun Norway, Kaltuun Australia. Waxaan u mahad celinayaa, Allah yaan ka tegay dee, allahuma salli, miyaa la wada gaari karaya? Dee waa maya, waa wixii aan. Waxaan u mahad celinayaa Xaawa Sucaad Warsame. Waxaan u mahad celinayaa groupka la yidhahdo groupka difaaca Gacan Libax, oo ahaa aasaasidii iyo qayb qaadashadii iyo buddigii halganka qaybta ugu weynka ahaa. Waan u mahad celinaya cid kasta oo halganka qayb ka ahayd, waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waxba may dhammaanin. Waxaan u mahad celinayaa odayga weyn, gamaaga weyn, mujaahidka weyn, shiikha weyn, Cabdikariin Cawaale iyo qaar kaloo badan. Ma soo koobi karo, indima soo wada qaadan karo, indima wada magacaabi karo ragga halgankan qaybta ka ahaa ee qoraalka ku qaybta ahaa ee waan soo tilmaamay, horaanu tilmaamay. Dhalinyaro badan baa jirta oo runtii anigu aan ku xisaabtamo oo ku farxa oo xagga bayjajkooda iyo halganka iyo qoraallada aada ugu dheereeya, oo runtii aan mar labaad ku celinayo mahadcelintooda. Axmed Higsi Fog baa ka mid ah, Shucayb Nuuri baa ka mid ah. Raggaasi xusid gaara bay mudan yihiin. Ninku hadduu ku dagaalamo xagga miidiyada waa haliyey. Aad baan raggaa mudnaan iyo mahadcelin buu siinaya. Waxaanan ka tegaynin Hilaal Garxajis oo nin aada u qiimo badana, isagaa baan arkayo bilada bixinaya. Jasaaka Allah khayr. Qofku hadduu garto qofka walaalkiiya inuu mahad celiyo waa guul wey. Barnaamijkaygu wuxuu inta badan ku koobnaa maanta in Garxajisku uu barto war qofka dadaalaya in la tilmaamo oo loo mahad celiyo. Inagoo wada dadaalayna, inagoo wax wada qabanayna, inagoo wada halgamayna, inagoo dhaqaale wada bixinayna, qofka waqtiga dheeraadkaa gelinaya gaar baynu ugu mahad celinayna, si gaara ayaynu ugu mahad celinayna. Haddaan wax ka tago, dad magacaaga ka dhex weydo, de raalli baa ahaanaysa, raalli ayaa ahaanaysa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye halgankana wuu soconaya, muu dhammaan, halkaynu doonayna maynaan gaadhin. Jariimooyin badan baa jira, waa laysu wanjalayaa. Isaaqnimada laysu garaacaya maanta ee la doonayo in lagu mideeyo Ama lagu daba qabto 55-ka Somaliland hadhay dalkan Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal ay dumiyeen iyo ciidankii qaranka ee 30-ka sano soo dhisiyay ay baabi'iyeen. Maanta waxaa la doonayaa in lagu daba qabto magac la yidhahdo Isaaqiism. Waxaan is weydiinayaa oo aan soo qoray saaka, waar Isaaq ma midoobi karaa? Wax ma wada yeelan karaa? Waa su'aal muhiim ah, waa su'aal in badan ay doonaysa in laga falceliyo, wax la iska weydiiyo. Foundationka Somaliland ama sayska Somaliland wuxuu ahaa Isaaq. Isaaq maanta biyaha meel ku wada cabaana ma jiraan. Raggii gaadhsiiyey halkaa ee qaybiyey ee Somaliland kala diray ee Isaaqnimadii baabi'iyey ee Somalilandnimadii baabi'iyey ee nabadgelyadii baabi'iyey ee dowladnimadii baabi'iyey, ilaa maanta way hor fadhiyaan. Cid lama xisaabtanto, cid la xisaabtantaa ma jirto. Bal tusaale yar baan idi siinayaa dhow, tusaale yaro dhow baan idi siinayaa. Waxaan horta mahadcelintii raacinayaa Baabullaahi, waan ilaaway mujaahidka weynaa Baabullaahi, xafidullah baan leeyahay. Waa halgamaa ragga halganka ka soo bilaabay meesha dheer. Baabullaahi waan ugu mahadcelinayaa, si gaara baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay bilad geesi baad inaadan mudatay. Waa mahadcelin gaara baan siinaya Mr Baabullaahi, waayo waa maskaxdu waa miskiino, wax badan bay mararka qaar ilaaweysa. Marka Baabullaahi mahadcelin gaara baan isagana halkan oranaya. Waxaynu eegaynaa waad isweydiinaysaa, war maanta qarankii dumay 25-kii bisha, ciidankii qaranka Somaliland ee la waayey ee laba one minute ma sii fadhiya taliyihiisu, ama wuu iscasilaa hadduu garaad leeyahay, isagaa iscasilaa. Yaa lay maqlayaa? Connectionka malaa yara xun baan u malaynayaa. Yaa maqlaysaa si fiican? Weli taliya Nuux Taani baa ina hor taagan. Waxay ahayd inuu xilka iska casilo, waxay ahayd Muuse Biixi in lala xisaabtamo, baarlamanka la keeno, waxay ahayd wixii halkaa ka dhacay in la weydiiyo, waxay ahayd ciidankii burburay in lagula xisaabtamo. Ma jirto cid xisaabtamaysa. Kii wax baabiyey ee dalkan dumiyey ee qarankan halkaa gaadhsiiyey ee ciidankii burburiyey baa weli wax la weydiinaya oo la leeyahay doorashada naga aqbal, waxaa naga yeel. Isagii baa wax laga baryaya. May ahayn maanta wax laga baryo in la idhaha meesha soo dhaafun bay ahayd oo madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo oo uu doorasho geliyo dalka oo inta hadhay la badbaadiyaa bay ahayd. Laakiin qabyaaladda, xumaanta, xiqdiga ee iswadashada, taladii xumayd ee 94-kii la gaadhay ee beela yaryaroo koobani gaadheen siyaasiyiintoodu iyo dhaqankoodu ee dalkan ay ugu talagaleen inay ummadda qayb ka mida ka ilaashadaan oo laleh ayaa maanta usoo urtay. Tii baa halkaa ina marinaysa, tii ayaa maanta halkaa ina marinaysa. Cid kula xisaabtamaysaana ma jirto, cid wax iska weydiinaysaana ma jirto. Maanta may ahayn in Nuux Taani sii taagnaado. Xilka waxaa laga qaaday taliyihii ciidanka sirdoonka oo nin Garxajis ah. Xilka waxaa laga qaaday taliyihii ciidanka RRU-da oo nin Garxajis ah. Bal hadda eeg halka qabyaaladda iyo xumaanta iyo xiqdigu gaadhsidaan kuu sheegaya. Taliyaha ciidanka RRU-da waxaa lagu qabsaday dhowr iyo tobankii inan ee ciidankaa buurta Gacanlibax intay weerareen ay laayeen ayaa la yidhi dembi baad gashay oo xilka lagaga qaaday. Taliyaha ciidanka sirdoonka waxaa lagaga qaaday xilka, maxaad u ogaan weyday markii buurta la gelayay inamadoodu buurta ay qabanayeen ee Hargeysa ka tegayeen? Ilaa maanta Nuux Taani oo 500 oo inan oo ciidankii qaranka Somaliland ay ku maqan yihiin, wax dhintay iyo wax la qabtay, 200 oo gaadhi oo tiknikii ku maqan yihiin oo ciidankii qarankuba ku baaba'ay, weli wuu hor taagan yahay, weli taliyaa la leeyahay. Cid la hadlaysaa ma jirto, cid bedeli kartaa ma jirto, cid u joogi kartaa ma jirto. Bal idinku is weydiiya waxa meeshan yaalla. Nuux Taanina waa joogaa oo ciidankii qaranka burburiyey.